Isticmaalka sheekooyinka ee waxbaridda carruurta. In carruurta Muslimiinta ah wax lagu baro iyadoo la adeegsanayo sheekooyin macno leh si ay si fudud ugu fahmaan, u xasuustaan, uguna dhaqmaan casharrada diinta iyo akhlaaqda. Sheekadu waa mid ka mid ah hababka ugu xooggan ee wax lagu baro carruurta. Ilmuhu si dabiici ah ayuu u jecel yahay sheekooyinka, sababta oo ah waxay kicisaa maskaxdiisa, waxay soo jiidataa dareenkiisa, waxay ka dhigtaa waxbarashada mid xiiso leh. Diinteennu sidoo kale waxay isticmaashay sheekooyin sida qisaska ambiyada si dadka loo baro xaqa iyo wanaagga. Qodobka koowaad: maxay sheekooyinku muhiim u yihiin? Sheekooyinku waxay fududeeyaan fahamka, waxay xoojiyaan xasuusta, waxay abuuraan sawir maskaxeed. Ilmuhu wuxuu si fudud u xasuustaa sheeko marka loo eego hadal toos ah oo kaliya. Haddii aad tiraahdo "run sheeg," ilmuhu wuu maqli karaa oo kaliya. Laakiin haddii aad ka sheekayso wiil run sheegay oo la abaalmariyay, ilmuhu wuu fahmayaa wuuna xasuusan doonaa. Sheekadu waa cashar la dareemi karo. Qodobka labaad: sida loo doorto sheeko ku habboon. Sheekadu waa inay noqotaa mid ku habboon da'da ilmaha, mid cashar cad leh, mid aan dheerayn oo ilmuhu aanu ku daalin. Noocyada sheekooyinka: qisaska ambiyada, sheekooyin ku saabsan akhlaaqda sida runta, samirka iyo sadaqada, sheekooyin ku saabsan nolol maalmeedka. Ka fogow sheekooyinka cabsida, sheekooyin aan waxbarasho lahayn. Sheeko kasta waa inay leedahay fariin uu ilmuhu qaato. Qodobka saddexaad: sida sheekada loo sheego. Habka aad u sheegto sheekada ayaa ka muhiimsan sheekada lafteeda. Aan ku celiyo: habka aad u sheegto sheekada ayaa ka muhiimsan sheekada lafteeda. Isticmaal codad kala duwan: farxad, murugo iyo yaab. Isticmaal wejiga iyo gacmaha. Ku dar su'aalo dhexda sheekada si ilmuhu u feejignaado. Maxaad u malaynaysaa inuu sameeyay wiilka? Haddii aad ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Sheekadu ha noqoto mid nool ee yaanay noqonin mid qallalan. Qodobka afraad: ka saaridda casharrada sheekada. Sheeko kaliya maaha madadaalo ee waa waxbarasho. Sheekada kadib weydii ilmuhu waxa uu fahmay. U sharax casharka si fudud. Ku xir noloshiisa. Tusaale, sheekadan waxay ina baraysaa in runta la sheego. Haddii casharka la caddeeyo, sheekadu waxay noqotaa mid faa'iido leh. Qodobka shanaad: ku celcelinta iyo ku dhaqanka. Sheeko hal mar la sheego mararka qaar lama xasuusan karo. Ku celceli sheekada marar kala duwan. Ku xasuusi marka uu ilmuhu xaalad la mid ah la kulmo. Tusaale, haddii ilmuhu run sheego, ku dheh: "Ma xasuusataa sheekadii wiilkii runta sheegay?" Ku celcelintu waxay xoojisaa fahamka ilmaha. Sheeko carruureed: Cabdiraxmaan iyo runtii badbaadisay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wiil yar oo mararka qaar ka cabsan jiray inuu runta sheego. Maalin ayuu jebiyay koob guriga yaalay. Wuu baqay, wuxuuna is yidhi haddii aad runta sheegto, hooyo way xanaaqi doontaa. Hooyadii ayaa timi oo aragtay koobkii jabay. Waxay si deggan u tidhi, "Yaa jebiyay koobka?" Cabdiraxmaan qalbigiisu wuu garaacmay, laakiin wuxuu xasuustay hadal hooyadii mar hore ku tidhi oo ahaa runtu waa badbaado. Wuxuu si tartiib ah u yidhi, "Aniga ayaa jebiyay." Hooyadii ma xanaaqin, way dhoolla caddaysay oo waxay ku tidhi, "Aad ayaan kuugu faraxsanahay inaad runta sheegtay." Cabdiraxmaan wuu yaabay, wuxuuna dareemay farxad iyo kalsooni. Maalintaasi kadib Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday, inkasta oo aan ka baqo runta, haddana waa inaan runta sheego. Casharrada laga qaadanayo sheekadan: runtu waa badbaado. Sheekadu waxay fududeysaa fahamka. Carruurtu waxay si fiican wax ugu bartaan tusaalooyinka. Sheekooyinku waa hab waxbarasho oo xooggan. Sheekooyinku waa hab fudud oo carruurta wax lagu fahansiiyo. Sheekooyinku waa hab qalbiga gaadha.
Sheekada labaad, Hodan iyo Sirta. Sheekooyin qurux badan. Waxaa jirtay gabadh yar oo la odhan jiray Hodan. Hodan waxay ahayd gabadh caqli badan, laakiin hal arrin ayaa ku adkayd: may jeclayn in la wacdiyo ama si toos ah wax loogu sheego. Markasta oo hooyadeed tiraahdo, "Hodan, runta sheeg," ama "Hodan, wanaag samee," Hodan way maqashaa, laakiin si dhab ah uma fahanto sababta ay arrimahaasi muhiim u yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadii waxay go'aansatay in ay beddesho habka ay wax u barato Hodan. Habeenkii markii ay seexanayeen, hooyadii waxay tidhi, "Hodan, maanta waxaan kuu hayaa sheeko aad u qurux badan." Hodan indhaheedii way iftiimeen. "Sheeko?" ayay tidhi. "Sheeko ah?" "Haa," ayay tidhi hooyadii. Waxay tidhi, "Ii sheeg, hooyo." Hooyadii waxay bilowday, "Waxaa jiray wiil yar oo la odhan jiray Saacid. Saacid waxa uu ahaa wiil yar oo mararka qaar ka cabsan jiray inuu runta sheego. Maalin ayuu Saacid ku ciyaarayay guriga, wuxuuna si lama filaan ah u jebiyay weel qurux badan oo hooyadii lahayd. Wuu baqay, qalbigiisuna si degdeg ah ayuu u garaacmay. Wuxuu is yidhi, 'Haddii aad runta sheegto, hooyo way xanaaqi doontaa.' Hodan si xiiso leh ayay u dhageysanaysay sheekada. Laakiin Saacid wuxuu xasuustay hadal uu mar hore maqlay oo ahaa, "Runtu waa badbaado." Markii hooyadii timi oo ay weydiisay yaa jebiyay weelkan, Saacid wuu neefsaday si qoto dheer. Wuxuu yidhi, "Aniga ayaa jebiyay." Hodan si la yaab leh ayay u tidhi, "Maxaa dhacay markaa, hooyo?" Hooyadii ayaa dhoolla caddaysay iyada oo sii wadata sheekada. Hooyadii ma xanaaqin. Waxay tidhi, "Aad ayaan kuugu faraxsanahay inaad runta sheegtay." Saacid wuxuu dareemay farxad weyn maalintaasi kadib. Wuxuu go'aansaday mar walba inuu runta sheego, xitaa haddii ay adag tahay. Fahamka Hodan. Hodan wax yar ayay aamustay, kadibna waxay tidhi, "Hooyo, runtu ma sidaasay u fiican tahay?" Hooyadii ayaa si deggan u tidhi, "Haa, Hodan, runtu waxay keentaa kalsooni iyo jacayl." Hodan madaxa ayay ruxday, laakiin markan waxay u muuqatay inay si dhab ah u fahantay. Maalin kadib, Hodan waxay ku ciyaaraysay guriga. Si lama filaan ah ayay u tuurtay koob yar, wuuna jabay. Hodan qalbigeedu wuu gariiray. Waxay xasuusatay sheekadii Saacid. Waxay is tidhi, "Ma runta ayaan sheegaa mise waan qariyaa?" Wax yar kadib, waxay u tagtay hooyadeed oo ay ku tidhi, "Hooyo, aniga ayaa jebiyay koobka." Hooyadii ayaa u fiirsatay, kadib si farxad leh u tidhi, "Hodan, aad ayaan kuugu faanaa inaad runta sheegtay." Hodan wejigeedu wuu iftiimay. Markaasi ayay si dhab ah u fahantay. Sheekadii ma ahayn madadaalo kaliya ee waxay ahayd cashar nololeed. Maalintaasi kadib, Hodan waxay jeclaatay sheekooyinka. Waxay si fudud u fahantay casharrada. Waxay bilowday inay ku dhaqanto wixii ay ka baratay sheekada. Hooyadeedna waxay ogaatay in sheekadu tahay furaha qalbiga ilmaha. Casharrada aynu ka baranayno sheekadan. Sheekooyinku waxay fududeeyaan fahamka carruurta. Carruurtu waxay si fiican wax ugu bartaan tusaalooyinka. Casharka sheekada ku jira wuxuu ka xoog badan yahay amar toos ah. Barashada ugu fiican waa tan qalbiga gaadha. Haddii aad rabto in ilmahaagu wax barto, ha ku degdegin amar, ha ku culaysiinin hadal badan. Isticmaal sheekooyin. Sheekooyin loo geeyay inuu ilmahaagu ku fahmo ayaa waxay soo saartaa ilmo wax bartay. Haddaad ila soo gaadhay ilaa halkan, mahadsanid. Like saar muuqaalka.